Aqoonsado ma rabi, waa la wada ogi. Macaarad baan ahay. Somaliland inta Muuse joogay in la aqoonsado anigu ma rabo, laakiin berri maahee saa dambe, wallaahi been maaha warkaas. Warkaa maanta iga duubta, 100 waroon idiin sheegin waa jiraan. Berri maahe saa dambe. Horta nimankii Itoobiyaanka ahaa waxay yimaadeen dekadii Berbera yimaadeen. Dekadii Berbera ayay magaranaysaa ay yimaadeen. Niman wasiire ah oo golaha wasiirada ugu sarreeya ayaa dekadii Berbera jooga. Indhaindhayn bay ku wadaan dekadii, way qiimeeyeen dekadii Berbera, meel fiican bay gashay. Marka Etoobiya waxay soo diraysaa, magaranaysa, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag noocaasa. Kadibna way imanayaan wafdi. Markaa Muuse Biixi ayaa baxaya, waxay tegayaan Adiisabay tegayaan. Waxaa la diyaariyey, magaranaysaa, MOU ba horta, magaranaysa, hawshii baa la dhammaystirayaa. Waxaana dowladda Etoobiya ku dhawaaqaysaa aqoonsigii Somaliland. Aqoonsigii Somaliland baa lagu dhawaaqaya. Nin diidan iyo nin qaylinaya, macaana oo qaylinaya lay joojin maayo. Horta qac baa naga yeedhaysaniyo. Annagu macaarad haddaan nahayna, aqoonsigaasi dhibaato weyn buu nugaya. Muuse dib loo dooranaya. Muuse Hoole jaanis buu nagu helay, jaanis buu nagu helay maanta. Waxa weeye dib baa loo dooranaya. Itoobiyana aqoonsigii waa keenay, way keentay. Somalilandna waa la aqoonsaday. Anigu beri hore ayaan, magaranaysaa, ayay odhan jiray malaa 2022-kii mar baa la aqoonsanaya baan lahaa. Meesha maamulka yaree Somaliland mar la aqoonsan doona ayaa jiri doonta. Horta tii aan sheegaya baa dhacday. Meeshiina hadda waa la aqoonsanaya. Markaa Ciisow, idinku xaasidnimo meesha la soo fadhiya waa waxa dekadiinna ay u xidhmeen weyn, horumaraa u gaari laadiin. Aad 800,000 oo qof baa dhaafi laadiin. Reerka iyagaad ka badan. Aqoonsigii waa saas. Anaga waan aad buu nagu aad bun anigu aad baan magarasa uga xanaaqsanaya in la aqoonsado meeshaas. Aad baan uga xanaaqsanay, aad iyo aad baan uga xanaaqsanay. Waa in ninkii Muuse doorashada nagu soo noqonaya. Dee maxaanu markaas samaynaa? Meeshii Etoobiya eygan eygu dhalay Abiy Axmed, Abiy Axmed ayaa meeshiina ciidan usoo tababaray, meeshiina isaga aqoonsanaya. Maxaanu samaynaa markaa? Waay ta kale, annagu kuwiinan doorashada ka sheekeynaya, ma doorashiin markaa helaynaa inagu? Odaygan Faysal iyo Cirra ma inaga soconayaan? Meeshii waxa la leeyahay ninkan aqoonsigii keenay, ninkan Muuse Hoole ee boqolka habaar qaba ayaa ninkii Abiy Axmed uu magaranaysaa ugu dhawaaqaya aqoonsigii. Meeshii Somaliland lahaydna saasaa lagu aqoonsaday. Niyo waxaan samayno garamayno. Halkeen wax ka bilownaa markaa? Waay ma buurti baanu kornaa? Ma dad baanu laynaa? Maxaanu samaynaa wakaas? Ya Samaroonay, jaaniska aan idiin sheego maanta, Maxamed Abiib baa xilkii laga qaadaya, soo maha? Meeshan waa inaad qas ka bilowdaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad taayira gubtaan, waa inaad hub la soo baxdaan, hub waa inaad la soo baxdaan. Meeshan haddii laydku aqoonsado, idinkana waxa weeye way ku dumaysaa niyo, way isku dumaysaa. Ya war ninkii xumaaye Oromkaa ee Abiy Axmed, wallaahi warkeenu been maaha, wallahi. Waayo anigu warka waxaan u sii daynayaa inay dadku maqlaan. Meesha waa la aqoonsanaya. 2 cisha, 2 days baa hadhay, 2 days ayaa hadhay. Haddaan laga gaadhin meeshii waa la aqoonsanaya. Annaga mucaarad haddaan nahay, aqoonsigu dan nooma aha. Waan sheegay anugu munaafiq ma yihi. Ninkaa Muuse Biixi intuu meesha joogo in la aqoonsado maanu rabin. Abiy Axmedna waana khiyaamay, waa tuug tuug dhale weeyaan. Dhulkii iyo baddii iyo magarasa saldhiggiina waa la siiyey. Muuse Hooleyna waa baxaya. Afri yusra hartaa lasoo qoraya. Hooyada hartigeedii dhakada ka cuna naga tagwariya. Ruuxa nacaska aad u eegniyo wariya. Anigu nin laandheeraa baan horti. Hartigani waxaad sheegaysaa maxay ahay? War adeer, sida laandheeraha noola hadal hoy. Harti reer baa la dharkaa deganay, afkaa noo gelin. Waxaan horta maxay ahay niyo naagaa naagu dhalay? War anigu dee ciddaan doonaan taageeraad, ciddii xaqaa baan taageera. Anigu cid reer aan sidiisa u taageera ma jirto. Aniga baa qabiiliyaada, aniga baa qabiiliya, soo mad garan. Marka aniga hayla imanin nuhu mawlid waxaa ma yaqaananiyo. Ciddu doonu ka xidhaa wallah. Haddaad islee mawlid cid buu malaa magaranaysaa ay lacag siisa. War anigu niyo waxaan ahay free journalism baanay. Ciddaan doonana waan karbaashaa, cidda qaldana waan qabtaa, ma fahamti? Marka haddaba waxaan kuu sheegaya, horta niyo xildhibaankaas iyo horta haddii arrintan aqoonsigan iyo waxaan la wadwadaa, xildhibaanka inta la qabto la xidho, waa la iloobaya. Marka Maxamed Abi waxaan u sheegayaa, war niyow ninkaas maanta horta haddii Boorama laga qabto ninkaas, anigu Samaroon dambe